Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa cayimay maalinta rasmiga ah ee ay ugu tala galeen in dalka ay ka dhacaan doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, ayaa arrintaasi warbaahinta u xaqiijiyey xilli uu ka guddoomayey xukuumadda Somaliland 2 milyan oo dollar oo loogu talagalay qabsoomidda doorashada.
Maanta oo Sabtiya oo ay bishu tahay 10-na, waxaanu gudbinaynaa annagoo ka faaidaysanayna fursaddan warqaddii cayimaadda maalinta doorashadu dhacayso, maalintaas oo ah 13-ka Noofembar 2017-ka, maalin Isniina ku beegan ayaa insha Allah biidnillaahi kariim doorashada loo dareeri doonaa oo inoo dhici 4 milyan oo dollar. Labadaa milyan ee ugu horreeyey maanta oo Sabtiya ayaanu ka salimnay. 2da milyan ee hadhayna bisha August horaanteeda, wiika hore ee August ayaa insha Allah biidnillaahi kariim aanu ku ballanay in la bixiyo.
Wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa sheegtay in sidii ballantu ahayd ay fulisay, isla markaasina ay 2da milyan ee kale ee hadhay bisha 8aad ay soo bixin doonaan, arrintaasi oo meesha ka saaraysa eedayntii mucaaridku u soo jeedinayeen xukuumadda ee ahayd in madmadow ku jiro qabsoomidda doorashada madaxtooyada.
Halkan waa tii qorshuhu ahaa in heshiisku ahaa in bisha Juun la bixiyo labadii milyan, 4-tii milyan ee kaga soo beegmay dowladda lacagtii doorashada, si aanay wakhtigeygii dib uga dhicin, si aan wax shakigoo dhan u baxo. Waxa weeyaan labadii milyan ee ay ahayd inaanu Juun bixino, inaanu maanta halkan ku wareejino guddoomiyaha iyo guddida doorashooyinka, oo aanu deedna labadii milyan kalena marka ay Ox bay yidhaahdeen insha Allahu tacaala Ox aanu ku wareejino, si ay iyaguna ugu sii niyaddooda ugu sii fiicnaato howlaha ay wadaan inay dardargeliyeen.
Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.